Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa pneumonia. Pneumonia oo ah infection ku dhaca sambabada, gaar ahaan sambabada meesha hoose oo loo yaqaano alveoli, oo ah meesha hawada layska dhaafsado. So marka cashirkan waa cashir loogu talagalay wax in laga barto oo keliya, ma ahana cashir loogu talagalay in laysku daaweeyo. Qofkii xanuunsan waa inuu u tagaa qof oo clinician ah. Kan waa qof loogu talagalay qofkii wax baranaya oo keliya. So marka pneumonia waa cudur oo dilaa ah, cudurkaas oo baabi'iya dad ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn ee duqooshinka ah. Sanadkii hore hadda reportkan waa report oo aad iyo aad oo recent ah. Waxaa la sheegayaa in Soomaaliya ay ku dhinteen ku dhawaad 14,561 cunug ay u dhinteen pneumonia, taasoo oo loo barbardhigi karo in laba cunug ay Soomaaliya ku dhintaan halkii saacad oo kale. Macnaa saacad walba kasoo qaad laba cunug inay dhimanayaan oo Soomaaliya ku nool oo u dhimanayaan cudurkan oo pneumonia ah. Macnaa Save the Children ayaa soo saartay reportkan. Marka waa shocking waay. Marka pneumonia marka wuxuu target gareeyaa dadka immunekood hoos u dhacay, sida ciyaalka oo kale, dadka duqooshinka ah, dadka oo qaata cudurada daawooyinka immunosuppressantiga ah oo sida anticancer drug oo kale iyo waxay la mid ah. So marka habka oo infectionka pneumonia u dhacna waxay tahay wuxuu target gareeyaa alveoli, saa hor usoo sheegnay. Alveoli waa meeshan oo aa arkaysid oo dhismahan shakligan leh oo taagan sida buufin la buufiyey oo kale waaye, oo hawada meeshan ay timaado, dushiisana ay dulmaraan xididada dhiigga oo oxygenta iyo carbon dioxide ka lees dhaafsado. So marka markii meeshan oo ay imaato bacteria ama virus wax lamid ah oo infection meeshan uu ku dhaco, waxaa meeshan soo weerarayo white blood cells, immune cellska oo macrophageka iyo neutrophilska, kuwaas oo dhan ayaa communication isku diraya. So meeshan waxaa ka dhacaya waxa loo yaqaano acute inflammation. Acute inflammation cashar ayaan ka diyaarinay si aad ku fahamtid pneumonia waxaa dhacayo. Acute inflammationkaas fiirso. Acute inflammation marka haddaa si guud ahaan u fiirino, waxaa dhacaya waxaa loo yaqaano immunovascular change, in xididada dhiigga iyo immune cellska ay sameeyaan xididada dhiigga inay furmaan oo waxyaalihii oo dareeraha ahaa oo xididada dhiigga dhex socday inay kasoo dhex buuxsamaan alveoli. Taas waxay keenaysaa meeshii neefta la gelin rabay in ay xiranto oo ay soo gasho waxyaala dareere ah ama liquid ah oo loo yaqaano exudate. Exudatekaas waxaa ka dhex buuxa white blood cells, proteins, waxyaala badan oo iyo bacteriadii meesha soo weerartay. Taas waxaa dhacaysa markaa in qof oo macnaha oo qariiq oo kale ah, qofkii macnaha oo biyo ku dhex dhacay oo muxuu ahaa u dhimanaya, sambabadiisa biyo inay ka buuxsadaan iyo pneumonia waa isku mid. Macnaha waxa meeshan ka dhacaya pneumonia gudihiisa daarta inaad fahamtid waa qof oo macnaha oo bad ku dhacay oo u dhiman rabo oo kale, macnaha oo biyo ay kaga buuxsameen sambabada. Waxaad dareemi kartaa marka qof oo webi ku dhacay ama bad ku dhacay oo biyo macnaha ay sambabada kaga buuxsameen waxa uu dareemayo waa dareemi kartaa. So that's why dadka pneumonia uu ku dhaco ay u noqdaan breathless, macnaha neefta dad oo neeftood aad u naftuuraya inay u noqoto. So marka cashirka oo acute inflammation ayaa si fiican u sharxaya muxuu ahaa waxa meeshan ka dhacaya oo ay sameynayaan immune cellska iyo wixii la mid ah. So marka pneumonia saan hore usoo sheegnay waa waxaa loo yaqaana the leading cause of death. Cudurka ugu badan ee infection disease adduunka loo dhinto waa pneumonia. Xitaa gaalada waxay ku magacaabaan old man's friend, waayeelada saaxiibkood ee weligood dili jiray ayay dhahaan, sababtoo ah pneumonia dadka waayeelka waxa badan ay u dhintaan waa cudurkaas sambabada ku dhaca. Iyo saan hor usoo sheegnay waxyar ka hor ee ilmaha oo immune systemkooda uu aada u yaryahay. Waxyaalaha keen waxaa kamid ah Staph aureus, Streptococcus pneumoniae, Haemophilus influenza. Labadan waxaa waaye gram positive, kuwan waxaa waaye gram negative. Haemophilus influenza iyo Pneumophila, Legionella pneumophila, Pneumocystis jirovecii. Kan waxaa waaye fungus. Funguskaas badanaa wuxuu ku dhacaa dadka qabo HIV AIDS. HIV AIDS dadka qabo badanaa waxay u dhintaan waa infection kaga dhaca ee sambabada. Si lamid ah Mycobacterium nooca ka mid ah asana wuxuu keenaa pneumoniaha. So markasaan arkeen waxyaalaha keena aad ay u badan yihiin, bacteria, virus, fungi, waxyaala badan ayaa keeno, laakiin majority inta ugu badan infectionka pneumonia waxaa keeno strep, macnaa Streptococcus pneumoniae oo sidoo kale loo yaqaano Pneumococcus pneumoniae. Bacteriahaas ayaa u badan waxa oo keena muxuu ahaa Pneumonia. Sometimesna waxaa jiro dadka qaar oo stroke uu ku dhaco oo macnaha larynx uusan xirmeynin oo waxa ay dhunjiyeen dhuunta u tagaya, macnaha dadka saxanaya oo raashiinka ay cabeen ama waxa caloosha ku jira ayagoo sooma tagaya uu aado sambabada. Badanaa ayagana waxaa keena waxaa loo yaqaana anaerobe. Waxa lagu gartana waxay tahay ur oo xad dhaaf ah oo kasoo baxda sambabadood. Taas waxay tilmaamaysaa in oo anaerobe uu galay sambabadii oo alveolarka uu tagay oo muxuu ahaa uu keenay infectionka. So marka waxaa ka dhacay meesha waxaa loo yaqaano VQ mismatch. Cashirkii aan ka diyaarinay perfusion ventilation haddaadan aqoon waxaa loo yaqaano VQ mismatch, taasoo ay lamid tahay hawada ku tagta ventilation ee alveoli-ga in uusan raacaynin perfusion, dhiigga imaada capillaryga oo dul saaran alveoli. Taasoo la mid ah, si simply haddaan u sharaxno, in oxygenta ku tagta alveoli-ga aysan raaci karin hawada, sababtoo ah waxaa xiraya exudate ama dareerahaas dhex fadhiya alveoli. Alveoli waxa inuu ahaadaa meel eber ah oo diyaar u ah in hawada laysku dhaafsado, laakiin meeshii hawada mari lahayd biyo ayaa dhex fariistay. Biyahaas oxygenta ma dhex mari karto, oo lamid ah saan usoo sheegnay adoo biyo ku saxanaya oo kale. Marka waxyaalaha keen sidoo kale waxaa kamid ah aspiration, qofka in oo raashiin oo calooshiisa kasoo baxay uu aado sambabadiisa, muxuu ahaa in qof kale oo pneumonia qabo cudur kasoo baxay oo inhalation ku sameeyo, in jirkaaga meel kale infection ku dhacay uu u gudbo muxuu ahaa sambabada. For example, haddii infection meel kale uu kaa dhacay oo dhiiga uu soo raacay, waxaa laga yaabaa inuu u gudbo sambabada. Si lamid ah dadka sigaarka caba iyo alcoholka iyo ayagana waxay u badan yihiin inuu ku dhaco pneumonia, sababtoo ah dadka sigaarka caba waxaa baaba-a cilia ama unugyada ka difaaca waxyaalaha oo foreignka ah. Macnaha ciliaha trap ayay ku sameysaa oo ku xirtaa waxaa loo yaqaano pseudostratified columnar epithelial cells with goblet cells ayaa loo yaqaanaa, oo macnaha respiratory systemkaaga specialized cells ayaa dul saaran. Specialized cellskaas cilia ayaa dul saaran, cilia oo ah waxyaala soo taagtaagan oo waxyaalihii pathogen ahaa celinaya, kaa difaacaya. Dadka sigaarka caba ciliahaas ayaa burburaya. Markii ciliaha uu burburo, waxay u nuglaanayaan in uu soo galo bacteria sambabadood ilaa alveoli uu tago ayaa u fududaanaysa, taasoo keenaysa dadka sigaarka caba inuusan infection badan ka bixin ama pneumonia kusoo laabato. Si lamid ah dadka caba ee alcoholka, waxaa ayagan immunekood ayaa wax gaara ama in oo muxuu ahaa ay aspiration sameeyaan oo u tago gudihiisa. Si lamid ah dadka stroke qaba, saan hor usoo sheegnay, in aspiration uu ku dhaco ayaa laga yaabaa. Dadka cancerka qaba immune cellskood ayaa, immune systemkood ayaa hoos u dhaca, sababtoo ah daawooyinkan anticancerka waxay hoos u dhigaan immune systemka. Immunosuppression, haddii qofka high dose steroid oo kale uu qaadanayo, haddii qofka oo cuduro uu qabo oo maqaarka oo kale ah ama asthma ama waxyaala kala badan, macnaa steroidka waxyaala badan ayaa loo isticmaalaa, oo daawooyinka steroidka haduu isticmaala waxay hoos u dhigaan immune systemkaaga. Taas waxay ku nuglaaninaysaa inuu kugu dhaco pneumonia. Waxyaalaha keena waxaa kamid ah marka anaerobic H. pylori oo kale iyo Pseudomonas aeruginosa. Waa bacteria aad iyo aad halis u ah. Pseudomonas waa bacteria aysan karaynin daawooyin badan oo antibiotic ah, ayay halis ugu jiraan dadka oo marka cuduradan qabo oo immunekood aad u hoos ugu dhacay ama aspiration sameeya. So marka pneumonia waxaa kaloo loo kala qaybiyaa meesha qof uu ka qaaday pneumonia, inuu kasoo qaaday xaafadiisa meesha uu ku nool yahay, in cisbitaal markuu yimid cisbitaalka uu jirada ka qaaday, dad kale xanuunsan inuu ka qaaday. Waxaa kaloo loo kala qaybiya waxaa loo yaqaano bronchopneumonia iyo panlobar pneumonia. Meesha uu kaaga dhacay pneumonia, in oo hal lobe, macnaa hal gobol ka mid ah sambab uu ku dhacay, ama in oo bronchuska ay soo qaadeen oo ay wada gaarsiiyeen meelo badan oo sambab ka mid ah. So marka bronchopneumonia, panlobar pneumonia. Waxaa kaloo loo qeybiyaa nooca uu yahay causative agent, macnaha waxa keenay. Saarkays marka sababta loogu kala qaybinayo waxaano dhan waxay tahay waxaa la rabaa in la ogaado nooca bacteriaha oo pneumoniaha uu yahay, sababtoo ah daawooyinka loo isticmaalo ayaa kala duwan. For example, hata haddii qof community acquired pneumonia uu soo qaado, waxaa laga yaabaa amoxicillin in lagu daaweyn karo, laakiin haddii hospital acquired uu yahay, waxaa laga yaabaa in uu qabo nooc ka mid ah bacteriyada oo resistant ah, macnaha aysan karaynin antibacterialka, taasoo keenaysa in la siiyo antibacterial oo broad spectrum ah sida vancomycin oo kale ama gentamicin oo kale in la siiyo u baahanaya iyo si lamid ah. Sidoo kale marka bronchopneumonia iyo panlobar pneumonia waxay ku kala duwan yihiin qofka uu ku dhaco.
Bronchopneumonia badanaa wuxuu ku dhacaa dadka alcoholka caba iyo qofka adultiga ah, qofka weyn oo immunekiisa uu fiican yahay. Laakiin panlobar wuxuu ku dhacaa dadka waayeelka ay ilmaha oo u badan, dadka badanaa uu ku dhaco pneumonia. So panlobar pneumonia adult iyo infant iyo dadka immunekood uu yaryahay. Bronchopneumonia dadka iska fayow oo hal gobol uu kaga dhaco pneumonia. Saan hor usoo sheegnay, marka panlobar waxaa waaye haddii oo uu ku dhaco muxuu ahaa broncho pneumonia ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu ka imaadaa bronchiga, wuxuu taqaa alveola, taasoo lamid tahay marka haddii kan sambabkaaga uu yahay, waxaa imaanaya bronchial badan ama tubooyin badan oo bronchioles ah, kuwaasoo u wada gudbinaya meel kasta oo sambabka ah, meel kasta oo sambabka ah ayuu u gudbinayaa. Waxaa loo yaqaanaa broncho pneumonia ama broncho to alveoli. Panlobar waxa waaye hal gobol oo ka mid ah muxuu ahaa pneumoniaha, sida middle lobe ama superior lobe mid ka mid ah. Kaasna wuxuu ku dhacaa alveoli to alveoli, alveoliyash macna isku gudbiyaan infectionka. Sawir ayaan arki doonaa hadda oona tusaaya panlobar pneumonia, kaas ayaan ku fahmi doonaa. Marka waxa uu sameynayaan waxay tahay, saan hore ugu soo sheegnay, dareere kasoo buuxsama alveoliga, inflammation ku dhaca alveoliga kasoo buuxsamaa iyo interstitium, macnaha meelaha spaceyada udhexeysa alveoliga. Taasoo marka calaamadaha lagu garto waxaa kamid tahay consolidation, in oo liquid uu kasoo buuxsamo oo markii x-ray lagu fiiriyo ay u ekaato meel cad. Sababta oo sambabka markay aa fiirisid x-ray uu madow u yahay waxay tahay waxaa ka buuxo hawo ama neef, laakiin haddii meeshii oo dareer uu kasoo buuxsamo, waxay noqonaysaa xoogaa wax cad oo kale uu noqonayaa. So haddii oo percussion lagu ama tapping lagu sameeyo, haddii xabadka laga garaaco qofka pneumonia uu ka dhacay, dull ayuu noqonayaa. Sida caadiga ah waa inuu resonant ahaadaa. Haddii qofka oo macnaa xabadkiisa oo tap lagu sameeyo oo farta lagu garaaco, waa resonant, laakiin haddii qofka pneumonia oo meeshii dareer uu kasoo buuxsamo, waxay noqonaysaa dull. Haddii stethoscope lagu dhageysana, waxaa laga maqlayaa crackles, kuwaasoo marka ah cod kasoo baxaya ee muxuu ahaa alveoli. Marka calaamadaha lagu garto pneumonia waxaa kamid ah qandho oo xad dhaaf ah, macnaha isla markii qof pneumonia oo ku dhacday waa la garanaya, qandho oo zaaid ah ayaa laga dareemayaa qofkii in uu macnaha garaacsamo, chills, macnaha qandho markay qabato oo qofka uu rabo in uu jirkiisa shivering uu sameynayo oo kale, in neeftiis qofka oo breathless uu noqdo oo neeftuur zaaid ah, in oo candhuuf uu soo saaray oo cagaar ah ama gaduud ah ama macnaha colorkeed uu isbedelay, purulent, macnaha sputum inuu soo saaro oo colorkiisa u isbedelay. Waxyaalaha lagu loo baaro ama lagu ogaadana waxay tahay qofka x-ray in la saaro, in culture lagu sameeyo ee candhuuftiisa waxa soo saarayo, iyo full blood count in lagu sameeyo, taasoo ku tusinaysa in inflammation uu ku dhacay jirka. Waxyaalaha kale laga isticmaalo wadamadan waxaa kamid tahay waxaa loo yaqaana CURB score. CURB 64 waxaa waaye in si rapid ah loo macnaha triage loogu sameeyo qofkii inuu u baahan yahay hospital admission ama in community lagu dhex daaweyn karo, macnaha in xaafadiisa isagoo qofka jooga in la daaweyn karo ama qofkii in uu baahan yahay cisbitaal. So marka qofka haddii 65 sano uu ka weyn yahay, haddii cuduro uu qabo oo halis ah, haddii qandhadiisa ay ka badan tahay 38 degree oo kale, macnaha waxyaala badan ayaa scorekaas ku sheegaya oo u baahan qofkii admission in lagu sameeyo. Haddaa rabtid inaa ogaatid CURB 65 score, Google ku qor, waa arki doontaa factors oo la isticmaalayo qofka severitygiisa oo triage loogu sameynayo. So marka pneumonia qofka uu ku dhaco, marka maxaa dhacaya? Resolution, qofkii antibiotic in la siiyo oo sidii hore uu ahaa uu kusoo laabto, in pneumonia uu isku bedelo chronic oo qofkii uusan ka baxaynin kusoo laalaabanayo, in uu isbedelo make upka oo pneumoniaha oo ah fibrosis, abscess, in malax ay ka gasho alveoliga, in jirkiisa uu noqdo infectious, sidoo kale malax inay ka buuxsanto iyo qofka inuu dhinto. Taasna waa halis. 70% dadka pneumonia uu ku dhaco oo waayeelka ah way dhintaan ayaa la yirahdaa. 70% number yar ma aha. Saan had waxyar markaa cashirkaan bilaaben aan soo sheegnayna, waa cunug cudur dila laba cunug saacad kasta wadankeena oo Soomaaliya. So marka waxaa arkaysaa inuu yahay cudur halis ah. Marka daawooyinka loo isticmaalana waxaa waaye wadan walbo resistance ay ku xiran tahay, macnaha bacteriyada oo wadankaas daawada karta. Adduunyada resistance ayaa ku batay in antibacterialkii waxba uusan tarin. So marka wax general oo la sheegi kara maaha. Wadan walba wuxuu isticmaalaa in oo culture uu ku sameeyo sensitivity bacteria, in la check gareeyo si loo ogaado bacteriada ku haboon in la isticmaalo. Laakiin maadaama aan sheegnay badanaa waxyaalaha keen inay yihiin staph iyo strep oo ah gram positive bacteria, badanaa waxaa la isticmaalaa amoxicillin oo kale ama macrolides oo sida oo clarithromycin oo kale haddii uu yahay community acquired pneumonia. Haddii oo cisbitaal qofka la seexayn, wuxuu u baahanayaa Macnaa hospital acquired pneumonia hadday tahay, qofka wuxuu u baahanayaa antibacterial oo aada u xoog weyn oo gram positive, gram negative, anaerobe kulligood macnaa target gareynaya, sida oo gentamicin ama vancomycin. Qofkii waxaa kaloo u baahan yahay xanuun joojis in la siiyo oo paracetamol ama ibuprofen ama IV xataa la siiyo, in qofkii oo faleebo la siiyo, IV fluids, qofkii inuusan dehydration ugu dhicin, si oo prophylaxis ah, ka hortag, in qofkii immunization loogu sameeyo qofka waayeelka ah iyo ilmaha ah. Haddii qofka sigaar uu cabana, inuu iska daayo sigaarka si uusan ugu nuglaanin in ay ku dhacdo pneumonia. So marka sawirkan x-raygan idin sheegaya waxaa waaye panlobar pneumonia, kaasoo ah gobol ka mid ah ee sambabka. Haddaa u barbar dhigtid bronchopneumonia, meel kasta oo sambabka ayuu ku dhacaa bronchopneumonia, laakiin lobar pneumonia wuxuu ku dhacayaa hal adkan wuxuu egyahay middle lobe, macnaha qeybta dhexe ee sambabka ayuu egyahay inuu ku dhacay pneumonia. Marka panlobarka wuxuu ku dhacaa badanaa dadka oo alcoholka ama dadka adultiga oo macnaha risk factors aan u haysan immunosuppressionka. So marka saan hor usoo sheegnay, waa iska repeat waxaan hor usoo sheegnay, waa cudur ku dhaca alveoliga iyo distal airwayska, kaasoo uu kasoo baxo classic inflammation, macnaa classic inflammation oo ah acute inflammation. Waxyaalaha ka dhaca o dhan ayaa ka dhaca, kaasoo ah extravasation, inay kala baxaan unugyada oo endothelial cellska, meesha inuu kasoo buuxsamo the complement system, neutrophils ay kasoo buuxsamaan, in ay meesha yimaadaan lymphocytes oo sida B lymphocyte iyo T lymphocyteska. Waxaana dhan horaan uusoo sheegnay in oo bronchopneumonia iyo panlobar pneumonia. Waxaa kaloo ogaata bronchitis iyo pneumonia inay kala duwan yihiin, sababtoo ah dadka qaar ayaa waxay u maleynayaan pneumonia iyo bronchitis inay isku mid tahay. Ma ahan. Bronchitis wuxuu ku dhacaa tubooyinka, macnaha bronchioleska oo hawada qaada ayay ku dhacaan, laakiin pneumonia wuxuu ku dhacdaa alveoli, meesha hawada layskaga gudbiyo ayuu saameeyaa pneumonia. So marka pneumoniaha haddaan sii raacina, waxaa dul saaran sambabka korkiisa pleura. Macnaha pleura waxaa loo yaqaanaa labada, muxuu ahaa, layer oo dul saaran sambabka. So marka shaqama isku lahaad waxaan kasoo hadlayna pneumonia iyo ahaa pleurahan waxaa waaye wax ka duwan infectionka ku dhaca ee pneumonia, sababtoo ah waxaa meesha dul saaran epithelial cells kuwaasoo fududeeya lung movement, macnaha sambabkaada inuu weynaado markii aad neefsatid oo sida balloon oo kale u buufsamo. Haddana markii aad neefta ay kaasoo baxdo, expiration aad samaysid, in isku imaado waxaa mas-uul ka ah pleurahaas. Pleurahaas waa is haystaa. So asana pleuraha waxaa ku dhaca infection, infectionkaas oo ah waxaa loo yaqaano, macnaha symptom oo qofka lagu arko waayo oo loo yaqaano pleurisy. Pleurisy waxaa waaye calaamadiis uu lagu arko qofka marka uu neef qaadanayo in xabadka uu dhidhimo oo kale. Haddaa rabtid qofka oo markii uu neefsado uu dhimayo xabadka, badanaa waxay u baahan tahay pleuraha inuu problem ka dhacay ama inuu yahay inflammation ama infection inuu ka dhacay qofkii haddii uu neefsado, haddii sneezing uu sameeyo, macnaa uu hindhiso, dry sound haddii auscultation lagu sameeyo. Waxaa kaloo dhici karta in effusion uu ku dhaco, macnaha pneumothorax oo kale ama hemothorax, haddii dhaawac uu soo gaaro, muxuu ahaa, pleuraha oo ah labada membrane oo uu ku dhex jiro sambabka. Haddii dhaawac uu soo gaaro, in oo muxuu ahaa infectionkii uu u gudbi karo, muxuu ahaa, pleuraha, kaasoo marka ay ka buuxsami karaan waxyaala dareera oo ka buuxo protein, dhiig, pus, empyema, waxyaala badan. Ama xataa waxaa laga yaabaa in qofkii cancer uu kaga dhaco pleuraha, kaasoo ka imaan kara meelo badan, macnaha in sambabka cancer ku dhacay ama kansarka oo dumarka ku dhacay oo lymphatic systemka soo raaca, ama qofkii inuu pneumonia ku dhacay, pneumoniahii oo aan soo sheegnay dareer inuu kasoo buuxsamo, dareerahaas inuu ku daato ama u gudbo pleural cavity, sida cancerka, haddii qofka heart failure uu qabo, haddii kidney disease uu qabo. Calaamadahan wuxuu la mid yahay calaamadaha pneumonia oo kale. Soo marka wuxuu u baahanayaa in qofkii oo la baaro oo la ogaado in oo qofka pleura uu yahay. Haddii pneumothorax uu yahay oo kale, in drainage lagu sameeyo ama hemothorax. Sidoo kale ayadan waxaa loo isticmaalaa antibiotics. So marka drainage ayuu qofkii u baahanayaa haddii hawo ay kasoo buuxsanto labada membrane oo udhexeeya, macnaha sambabka dul saaran, visceral pleura ama parietal pleura. Haddaadan pleura aqoon, cashirka oo the thorax ayaan si fiican ugu dulmarnay. So marka kan hadda maadaama pneumonia aan baranaynay ayaan soo raacinay, macnaha jirooyinka oo pleuraha ku dhaca oo keliya. So marka waxaa arkaynaa meeshan waaye pleuraha, kan waxaa waaye sambab.
Sambabkan dushiisa waxaa dul saaran labada membrane oo aan soo sheegnay pleura inay ka kooban tahay: mid dul saaran sambabka oo loo yaqaano visceral pleura iyo mid banaankiisa ah oo dul saaran ama costal. Muxuu ahaa, macnaha sambabka dushiisa waxaa dul saaran muruqyada oo macnaha chest wall, xabadka ayaa dul saaran. Marka xabadka membrane dul saaran waxaa loo yaqaanaa parietal membrane oo dul saaran sambabkan waxaa loo yaqaanaa visceral. Dhexdiisa ayaa sometimes waxaa ka dhaca marka cancer, kaasoo uu keeno dadka ka shaqeeya meelaha oo dhuxusha oo kale soo saara iyo cuduradan aada ugu badan ee wadankan Ingiriiska oo kale oo asbestos loo yaqaano, taasoo ay ku dhacdo dadka ka shaqeyn jiray ee miningka, macnaha oo waxyaalaha oo silicoska iyo dhulka hoostiisa kasoo saari jiray waqtigii hore inta aan la ogeyn inuu keeni jiray ee waxaa loo yaqaana mesothelioma ayaa loo yaqaanaa kansarkaas. Waxaan u maleynayaa in wadankeena xataa dadka dhuxusha ka shaqeeya oo baaritaan badan aan lagu sameynin, sababtoo ah kansarkaas ma la arko qofka marka uu macnaha ka shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa in 40 sano, 30 sano, 50 sano qofkaas howshaas uu sameynayay, muddo kadib oo macnaha qofka uusan ogeyn xataa waxa kansarka u keenay in uu qofkii uu soo baxo. Wadankan Ingiriiska oo kale cudurkan asbestoska ah waxaa hadda badanaa oo laga helaa dadka waayeelka ah oo ka shaqeyn jiray ee coal mining iyo ama waxyaalahan asbestoska soo saari jiray, oo gadaal dambe laga ogaaday oo hadda mamnuuc laga dhigay. Xataa waxyaalahan asbestoska ah guryaha ayaa lagu dhisi jiray, material oo waxaa waaye oo aad oo fire resistant ah, laakiin markii la ogaaday kadib ayay dadka joojiyeen in ay sameeyaan waxyaalaha oo kansar dadka u keena inay ka shaqeeyaan. So marka waxyaalahaas oo dhan marka aan soo sheegnay, waxaa muhiim u ah qofku wuxuu iska dhaafi kara inuu iska dhaafo. Badanaasaan hor usoo sheegnay, markii uu dhumo ama qofka uu lose gareeyo waxyaalaha difaaca sambabadiisa ayuu ku dhacaa cuduradan, gaar ahaan sigaarka. Sigaarka wuxuu burburiyaa, saan hor usoo sheegnay, ciliaha. Haddii qofka cilias uu burburo, waxaa ku dhacaya, wuxuu noqonayaa marka qof u nugul infection inuu kaga dhaco sambabada. Sidoo kale dadka waayeelka ah marka waxaa muhiim ah in laga vaccination loogu sameeyo, muxuu ahaa flu vaccine qofka in la siiyo. Xitaa waxaa kaloo muhiim ah flu vaccine haddii wadamo waxaa jira oo dadka aysan awoodin ama aanba laga aqoon. Wadamadan Yurub waa wadamo oo xoogaa dhaqaalaad uu fiican yahay oo dadkooda dhan waayeelka ah immune siin kara, laakiin wadamada qaar oo waxaasaan awoodin waxaa muhiim ah qofkii waayeelka ahaa in laga warhayo nutritionka, macnaa raashiinka uu cunayo, si immunekiis hoosta uusan ugu dhicin. Qofkii in oo biyo fiican uu cabo, in raashiin fiican uu qaato, taas waxay suurtagelinaysaa immunekiisa qofkii xoogaa inuu awood lahaado. Laakiin haddii qofkii asoo waayeel ah oo difaaca jirkiisa hoos ugu dhacay oo aan laga taxadarin raashinka uu qaato oo nutritionkiisa uu xun yahay, waxay keenaysaa in immunekiisa hoos usii dhaco, pneumonia ay ku dhacdo. Si lamid ah ciyaalka in loo sameeyo talaalka ayaa muhiim ah. Haddii oo lagu arkana xanuunadaas oo qandha oo xaddhaaf ah, cunugii oo macnaha oo muxuu ahaa garaacmaya, breathless ah, in si dhaqso ah qofkii uu ku raadsado macnaha caafimaad inuu raadsado, dhakhtar uu raadsado, si waa wax antibiotic lagu daaweyn karo. Marka ahaa ilmaha ku dhimanaya waa nasiib daro. Immunosuppression si lamid ah, malnutrition saan hor soo sheegnay iyo cancerka si lamid ah. Marka TB ga waa nooc ka mid ah pneumonia. TB ga wuxuu ku dhacaa alveoli-ga, meningitiska iyo viruseska, common cold, waxaana dhan. Marka hadii ilmaha talaal lagu sameeyo oo waxyaalo oo ka difaacaya in oo pneumonia ay ku dhacdo.